Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Baraawe warkacayo gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha amniga iyo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka. Soo dhaweynta kadib waxaa wafdiga loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Baraawe. Waxaana ugu horeyn warbaahintu la hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta taariikhda ay tahay 4ta bishii koowaad 2024-ka, wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo xeerlaaliyaha guud Aadan Mukhtaar Suuri, runtii Baraawe kusoo dhaweynay. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow Baraawe adi iyo tiimkaaga. Hore ayaa maana u joogay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka u joogay, annagoo wada jir ah maamulka degmada ayaan kugu soo dhaweynaa Baraawe. Baraawe runtii waa meel oo magaalada xukunto waaye, waa caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa magaalo lagaa jecel yahay. Shacabkeeda iyo dadkeeda runtii aad iyo aad ayay manaa saacado badan maanaa banaanka ku taagnayeen qoraxdii ay ku sugayeen martigelintaada. Mudane gudoomiye, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad kusoo dhawow, kuna soo dhawow caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad waa umahadsan tahay. Wixii war ahna insha Allahu tacaala dib markaan nasatay aan iska wareysanayna hadduu Ilaahay karo. Aad waa umahadsan tahay.
Dhinaca kale waxaa warbaahintu la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo gudoomiyaha degmada, taliyaha booliska gaarka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe, taliyaha daraawiishta iyo ku-xigeenkiisa, mudanayaasha golaha deegaanka dhammaantiin iyo saaxiibkay Suuri, xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed aan isla soconay, kulli waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta quruxda badneed aada noogu sameyseen caasimadii Koonfur Galbeed, laga soo bilaabo garoonka ilaa xafiiska maamulka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa soo dhoweyn aad iyo aad u qurxoon, marnaba aanan filaynin intaanay noqon doonto, balse ka badatay inta aan filaynin in kasii badan ay noqotay. 100% waa idinkaga mahadcelinaynaa. Intaas kadib, aniga iyo xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed saaxiibkii Aadan Suuri waxaan maanta soo gaarnay caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, halkaasi oo aan joogi doono in muddo ah hadduu Ilaahay idmo. Shaqooyin aan u imaanay aan dib iska wareysan doono hadduu Ilaahay idmo. Degmada waa caasimadii Koonfur Galbeed, waa meeshii aan ku shaqeyn lahayn. Ma ahan inaan waqtiga aan joogi doonana waqti kooban ma noqon doono, balse waqti dheer ayaan joogi doonaa. Waa meesha aan shaqada ka wadi doono hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin, dib aan isku wareysan doonaa. Soo dhawaantiina waa idinka mahadcelinayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaala xeebeedka Baraawe.